Walaalayaal, talada markaan ku soo noqonno nimiday 15-kii May, waa tashanay, waxaan go'aansannay mushaakilaadka Soomaaliya yaallaa waa badan yihiin. Haddii la tixi maagaahi waa wax aad iyo aad u tiro badan. Labay u qaybsamaan mushkiladahaasi: kuwo haddii aad xalliso ood xoog iyo caqli iyo xoolo geliso ayagaa kaa xallismay, markay ugu fiicnaadaan ayagaa kaa xallismay, hal mushkiladaa yaa meel kaa kortay. Midda labaad ku xiji, midda saddexaad ku xiji, liiska dheer daba kac waay. Qaar waa noocaas. Waxaa jiro qaybta labaad oo mushkiladaha oo ah haddaad xalliso mid, kuwo badan oo kale ayaa xallismaya adoon adiguba aadan xallin. Middaa aad xallida awgeed ayaa kuwo badan oo kale ay u xallismayaan. Annagu waxaan door bidnay marka inaan isku mashquulino kuwa haddii aan xallinno mushkiladaha badan oo kaleoo hareerayaalla ay xallismayaan, oo ay ugu horrayso amniga, xoraynta dalka. Waad garanaysaan dadka Soomaaliyeed in ku dhow 70% waxay ku nool yihiin miyiga. Waayihii lasoo dhaafana miyigeennu siduu ahaa waad garanaysaan, iyo cidda joogtay iyo cidda ka talinaysa. Marka inaan dadka aan ka dulqaadno wahmiga iyo cajaska iyo xumaanta, khayr Allah siiya shiikheenna oo maanta halkan uga hadlay sifaadka dadkan haysta 15-ka sano lasoo dhaafay, ajar iyo xasanaad alla soo kubin Allah ka siiye. Sheikha maanta meesha uga hadlay sifaadka ay leeyihiin, waxa ka suurooba waxay hore usoo samayn jireen, wax cusub maaha oo maanta curata ma aha, waa xaajo curata maana, waa xaajo la yaqaano oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa intay noolaayeen dadka muslimiintaa soo maray. Waa imtixaanaadka maxaa ahayd dad ummadaha muslimiintaa haysta ayay ka mid yihiin. Waxa ka suuraaba waad aragteen, dadka ay dilayaan waad aragteen, taariikhdaas siirada laga soo sheekay waad ogeen, haddana waad aragtaan, haddana waad aragtaan dadka ay dilayaan, dadka inay jamaaca jamaaca u dilayaan, qof qof maba ahae, jamaaca jamaaca inay u dilayaan. Berigaa hore ee rasuulka saxaabadiisu ay joogeen waxay ahayday dadka si jamaaca wax loogu dilo ma oolin, toorey, fallaar, waran yaa dadka lagu dilayay. Maanta waad aragteen qarax, 100 qof, 200, 300, 500oo qof oo abriya ah waxay galabsadeen aana jirnaa la dilaya hal subax. Markaasaa haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar xagga intii istaago. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba maanta waxay u wada istaageen inay cadowga iska qabtaan. Dagaalku xeeladaysi uu leeyahay, si loo galo uu leeyahay, awooddaadu hadba intay la eg tahay, gaaristaadu intay la eg tahay, jahadaadu sida ay kala yihiin, culaysyadoodu si u kala badan yihiin. Afar dowlad goboleed ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya laba ka mid aan dagaal ka bilownay, Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, meel fiicanuu marayaa gabagaba ah. Labada kalena waa usoo soconnaa, labada kalena waa usoo soconnaa, waana ka socdaaba oo hadda Jubbaland aan joognaaye dagaalku waa ka socdaa, waa jiraa. Dhul badanaa muxuu ahaa yaa nimankaa khawaarijta ah yaa laga bixiyey oo laga riixay, waana lasii daba joogaa. Wiilasheennu ciridda iyo cadceedda iyo roobka iyo maxaanku rahdaay gabadanada intaba bannaanka waxay ugu taagan yihiin waa inay ummaddaa dadka hor qaadaan. Markaasaa maxaa dhacay? Marka nimanku waa nala dagaalamayaan. Markaan ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo caqiide ahaan inaan uga adkaanayna markay xaqiiqsadeen, farsamooyin kale la yimaadeen. Farsamooyinkaas kale waa maxay? Dadka inay khaldaan, siday awalba u khaldeen, caqiidada ay ugu khaldeen, inay hadda haddana u khaldaan. Waxaan rabnaa marka maanta ma hadda Ilaahay ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida way fahmeen waana arkeen. Shacabkiyaa kacay, miyigaa laga kacay, nimankiyaa la yidhi na dhaafa, meeshaad ka timideen aada. Ilaan Shabaab ma aha local, maxalli ma aha, ra'yigooda ra'yi oo Soomaali ku kooban ma aha. Alqaaciday ka imaadeen, ra'yi caalami ahay wataan. Etoobiya inay qarrabaan, Kenya qarrabaan, Jabuuti qarrabaan, kasii gudbaan Uganda, Afrika laayaan, kasii gudbaan caalamka, Yurub iyo America iyo meel walba, waddamada kale oo muslimiinta Khaliijka tagaan, meel walba inay qarribaan ay rabaan. Cid kastoo aan caqiidadaas muxuu ahay khawaarijta la tilmaamay ah aanan aaminsanayn waa cadowgooda iyo maxaan ku rahaa inta ay rabaan inay kucaan. Marka sidaas daraaddeed kuwa ajnabiga ahee ku dhex jiraahay ka hadli mayno, wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii ay sheeganayaan muslimiin, muslimiintu dhulal iyo dalalay kala leedahay. Maanta maan joogno In maxaan ku ihahda cahdigii weynaay oo muslimiinta dhan hal dowlad ay hoos joogeen ma joogno, kala dowladaa la noqday. Maalinteeda Allah na gaarsiiyo aan dowlad, laakiin muslimiinta Soomaalida ah ayaa iskale dalkan. Wixii ka soo haro waa ajnabi. Ajnabiga sidaan ula dhaqmaynaahay waa kuwaan leenahay dalkeenna ha soo degeen, viisa lagama rabo, hanti waa yeelan karaan, waa nala nool yihiin, dalka waa maal gasho karaan, xuquuqda Soomaaliga ee mucaamalada qofka Soomaaliga uu leeyahay ayay yeelan karaan ayagoo ajnabi ah. Kuwaan leenahay shuruucdaana ay ku joogi karaan dalka. Kuwaan leenahay dalkeenna ma imaan karaanba, maba soo geli karaanba. Mucaamila adduunyaa la yidhaha kaasi waa sidaas aan muxuu ahay ugu wada dhaqno. Xeeradahooda marka jahawareerka ah oo ummadda inay jahawareeriyaan, qabaa'ilka inay isku diraan, maamulka iyo dowladnimada inay been ka sheegaan. Markaasaa marka maxaa dhacaya? Dad badan oo dadkeenna ah oo aan Shabaab ahayn, oo caqiidada Shabaab iyo khawaarij iyo waxay aaminsan yihiin aan la aaminsanayn ayaa laakiin u adeegaya oo daqaadis iyo jiidis waa isla gurugeyn wixii Shabaab uu rabay. Dowladdu inay daciifto, hadday mid maamul goboleed tahay iyo hadday mid federaal tahayba, inay daciifto, in buuq ku furmo, inay ka mashquusho Shabaabka, ay ku jeesato muxuu ahay howlo kale ay u jeesato iyo maxaanku idhahdaye yaana haysta arka naga fuji ay ku mashquusho waxa ay rabaan waay. Marka qof kastaahi oo maamulka yee waa run, maamulkeena dowladnimada ducfi waa qabaa, wax waa ka maqan yihiin, wax waa ka dhiman yihiin, wixii aan rabnay ma hayno, awooddii dowladnimoon u baahnayn iyo dhaqaalihii dowladdu, waajibaadkii dowladdu lagu lahay inay 100% ful ma awoodno, waa run. Laakiin taas cudurdaar fiican uma aha inaan Shabaab fursad siino. Markaan isku mashquulno oo dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iskugu mashquulno, oo dowlad dhexe, xukuumad iyo baarlamaan aan isugu mashquulno, oo ciidanka amniga ee dadka la iska hor keeno, oo dowlad goboleedkaa sidoo kale lagu buuqo, sidoo kale baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo gobolladeeda iyo waxeeda buuq laga dhex abuuraahi, dadka Soomaaliyeedow ogaada, arrintaasi waa hadaf Shabaab waaye. Shabaabaa hadaf u leh. Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay, nidaam dowladeedaan dhisow hayna. Tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waaye, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xallinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno, institutionska dowladnimada dhexdeeda aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaad tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaad tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay intay intibaahaan ay kor u kacaan, ay arkaan waxaasi hadafka ugu dambeeyahay inaan isku mashquulno oo aan Shabaab ka mashquulno unbay dhalay. Wax xal keeni mayso. Waxa aad tabanaysaa kuma xalismayaan. Idaacadda inaad ka qaylisahay xal kuma imaanayo. Dalkan ka baxay dibaddaan kusoo shirayaa inaad tiraa xal kuma imaanayo. Wax inaad qabto oo tabasho aad qabi kartahay waa xaq, laguma diidana. Bes sidee loo xalinayaa, sidee loo muxuu ah wajahayaa? Taas un waayo walaalayaal, aan u wajahno si dhiiranaan leh, kalsooni leh oo aad isku kalsoon tahay. Waa lagaa qancinaa ama waa lagu qancinaa, labada unbay mid noqonaysaa, laakiin yaanan waxayn. Intaa kadib dagaalkaas iyo dib u xoreynta dalka waa socotaa, halkana waa soo socotaa, way imaanaysaa Ilaahay idankiis, meelna waa la saarayaa nimankaasi mustaqbalka dhow. Inaan ka adagnahay, ka xoog badannahay, ka xoolo badannahay, ka diin badannahay, kulli waa muujinay, waan dadka Soomaaliyeed waa ku qanceen Ilaahay idankiis. Dadka reer Jubbaland dagaalka hadda ay ku jiraan ha xoojiyeen, ha wadeen, midka weynun annaga ugu imaan doonan ha u diyaar garoobeen. Nimanka aan dadka iyo dalka iyo diinta aan ka xorayno. Waa dhaaranay, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaan ku dhaaranay. Cadabaa cadowaa haysto, Cadowga aan ka qaadno Ilaahay idankiis, si aan uga qaadnana waxyaabaha yaryarkaa aan ilowno.